Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarteena daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Maracadde Show. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalka adag ee maanta ka dhaca deegaanka Qowsah lagu magacaabo, ciidamada Israa'iil oo meel bannaan lagu helay, dhaawacyada oo kontameeyo gaaraya, diyaaradaha dagaalka ee lagu daabulay lana geeyey xarumo kala duwan oo ku yaala Israa'iil. Wasiir Galan oo yiri wadahadalka keliya ama xalka keliya ee dagaalka Lubnaan inuu yahay xabad ama dagaal. Waxaan eegi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey ee furmaha dagaalka. Miyay dowladaha Iiraan, Ruushka iyo Suuriya u ogolaan doonaan ciidamada Israa'iil inay buuraha Joolaan ee dhinaca Suuriya xoog ay ku qabsadaan? Maxaa halkaasi ka soconaya? Muxuu Turkiga ka baqanayaa? Heshiis miyaa halkaasi ka dhici karaya? Markii horeba ciidanka YPJ iyo kuwa kale ee PKK la yiraahdo ee mucaaradka ee Turkiga ama argagixisada Turkiga uu aqoonsan yahay, ma waxaa loo aasaasay in Israa'iil marka halkaasi ay weerar ka gelinayso wadada ay u baneeyaan, Turkidana ay dhibaato ay ku noqdaan? Si gaar ahaaneyd falanqayntii aan in badan ballanqaadaynay ee ku saabsan Suuriya iyo waxa ka soconaya iyo dagaalka Suuriya sida uu noqon karayo iyo kooxaha Suniyiinta hanjabaadaha ay dirayaan ayaan kula wadaagi doonaa. Macluumaadyo kale oo muhiim ah kuna saabsan furmaha dagaalka ayaa raaci doona iyo gobolka guud ahaan insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Ma ku nooshahay dalka ama dibaddiisa oo ma tahay mulkiile ama mas-uul guri oo ku dhib qaba ka warqabka nadaafadda, amniga iyo kiraynta gurigaada? Maanta kadib ka dhammow oo hel qalab casri ah oo amniga sugaya iyo maaraynta dhaqaalaha oo si joogto ah lagula wadaagayo. Firo gaar ah, haddii aad iska iibinayso, kiraysanayso ama aad guri cusub soo iibsanayso, shirkadda ayaa kuu qabanaysa. Solia Real Estate Management, shirkad loo wada bogay. Dugsiga casriga ee Daarul Hijra Islamic Online wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur'aanka Kariimka, hingaadda iyo culumta shareecada. Kama marna luqadda Carabiga iyo tarbiyada owlaadda. Kala xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormaraynaa dowladda Masar. Taliyo cusub oo dhinaca sirdoonka ah ayay yeelatay. Cabaas Jamaal oo muddo badan soo ahaa taliyaha hay-adda sirdoonka ee dowladda Masar ayaa gebi ahaanba xilka laga qaaday, waxaana maanta la dhaariyay taliyaha cusub ee hay-adda sirdoonka ee dowladda Masar. Cabaas Jamaal sanadkii 2018-kii ilaa iminka ayuu ahaa taliyaha hay-adda sirdoonka ee dowladda Masar. Xasan Rashaad oo sida la sheegay ku-xigeen u ahaa ayaa hadda loo magacaabay inuu noqdo. Maantana waa la dhaariyey. Madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi ayaana ka qayb galay munaasabada lagu dhaarinaya ninkan oo ah taliyaha cusub oo ka dhacday xarun ay leeyihiin ciidanka militariga ee dowladda Masar. Waxaana lagu waramayaa ninkan inay maanta wixii ka dambeeya uu noqonayo taliyaha cusub ee hay-adda sirdoonka ee dowladdaasi Masar. Magaalada Brussels ee dalka Belgiumkana maanta waxaa ka furmay shirkii ugu horreeyey ee u dhexeeyey dowladaha Khaliijka iyo sidoo kale Midowga Yurub. Shirkaasoo arrimo badan oo gobolka ku saabsan looga hadlayo, waxaana ka qayb galay hogaanka dowladaha Khaliijka sida Qatar, Kuwait, Boqortooyada Sacuudiga iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ka qayb galay in ka badan 33 dowladood. Waxaa ka mid ah xubnaha halkaasi taga Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga. Waxaa sidoo kale goobta tegay amiirka dowladda Qatar iyo mas-uuliyiin kale. Sida wararku ay sheegayaanna, waxaa lagu soo hadal qaaday arrinta ka taagan Libiya, guud ahaan Marinka Gaza, dhibaatada dadka shacabka lagu hayo iyo sidii dagaalka loo joojin lahaa. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa in ra-iisul wasaaraha dowladda Ireland uu ku baaqay sida ugu dhaqsiyaha badan Midowga Yurub inay xal uga gaaraan dhibaatada iyo cadaalad darrada lagu hayo dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta iyo Lubnaan waxa ka soconayo. Waan arki doonaa shirkaasi waxyaabaha kasoo baxa, barnaamijyadeena kale ayaanu kugula wadaagi doonaa insha Allah. Maanta maxaa ka dhacay furmaha dagaalka? Si gaar ahaaneed waxaan xoogga saari doonaa deegaanka Qowsah lagu magacaabo. Deegaankan wuxuu ku yaalaa dhinaca xadka Lubnaan iyo Israa'iil ay wadaagaan. Xisbullah ayaa war-saxaafadeed rasmi ay soo saareen. Waxay ku yidhaahdeen maanta ciidamada Israa'iil waxaan ku helnay meel baylah ah. Waxaa la yidhahdaa marka dagaalka laga hadlayo zero distance, yacni deegaan aad la isugu soo dhawaaday oo madaxa la isla galay. Waxaana ay sheegeen noocyada kala duwan ee rasaasta in la isu adeegsada maanta dagaalka halkaasi ka dhacay. Waxaa kaloo yidhaahdeen ciidamadii Israa'iil ee halkaasi joogay wax dhintay iyo wax dhaawacma ayuu xaalkooda noqday oo wax ka badbaaday ma lahan ayay yidhaahdeen.
Dagaal aad u adag ayaa marka maanta deegaankani ka dhacay sida wararku ay sheegayaan, waxaana la arkayay diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Israa'iil oo halkaasi dhaawacyada kasoo daabulaya. Xoogaga Xisbullah waxay sheegeen marka inay guul ay ka gaareen maanta dagaalkii halkaasi ka dhacay, waxaana dagaalkaasi uu sababay kontameeye ka mid ah ciidamada Israa'iil in furmaha dagaalka laga soo qaaday iyaga oo dhaawacyo ah, sida warbaahinta Israa'iilba ay baahinayso. Sidoo kale Xisbullah waxay sheegeen in diyaarad daroon ah ay maanta ay ku weerareen goob ay ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen deegaan dhinaca xadka ku yaala, khasaare xoogganna maanta ciidamada Israa'iil la gaarsiiyey. Oo marka waxay leeyihiin waa jug kale oo culus oo ciidamada Israa'iil maanta lagu gaarsiiyey furmaha dagaalka. Maanta waxaa kaloo ay sheegeen in gaari Merkava ah iyo gaari kale ay ku burburiyeen deegaanka Ramia lagu magacaabo, kadib markii gantaalo la hagayay ay ku bartilmaameysadeen, waxaana ay yidhaahdeen shaqaalihii ama ciidankii saarnaa gaarigaasi gebi ahaanba goobta ayay ku dhinteen, inta ka badbaadayna waxay noqdeen kuwa dhaawacyo halis ay qabaan. Xisbullah marka waxay u muuqataa maanta guul kale inay ka gaartay furmaha dagaalka. Weli ciidamada Israa'iil way ka gudbi laayihiin deegaanada dhinaca xadka. Janaalka 13aad waxaa hadda uu baahinayaa macluumaadka ku saabsan in qaar ka mid a askartii dhaawacyo ahaan loo keenay cisbitaalada magaalada Tel Aviv, in xaaladooda qaarkood ee aad ay u liidato. Waxaana lagu waramayaa in sidoo kale ay jiraan cabsi laga qabo ilaa iyo 30 gantaal oo ciidamada Xisbullah maanta ay ku weerareen deegaanka lagu magacaabo Jaliil oo dhanka buuraha gobolka ku yaala ah, inay waxyeello ay gaarsiiyeen dadka deegaanka iyo fariisimo ay ciidamada Israa'iil halkaas ay ku lahaayeen. Xisbullah waxaa hadda ay shaaciyeen sidoo kale caawa inay weerareen deegaanka Waadi Xanuun lagu magacaabo, deegaan kale oo isna lagu magacaabo Saafaad, waxaanay adeegsadeen noocyada gantaalada ee Salfo lagu magacaabo. Ilaa iminka khasaaraha macluumaad rasmiga lagama hayo. 24kii saacee lasoo dhaafay marka in ka badan 100 gantaal ayaa lagu warramaya Xisbullah inay ku weerareen deegaanada ay ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa isna goordha warbaahinta la hadlay oo waxa uu yidhi wadahadal kasta oo furinta dhinaca Lubnaan ah waa xabad, yacni qori ayay inoo tahay, wadahadal kale ma aqbalayno ayaa uu leeyahay. Iiraan dhankeeda heegan buuxa ayay ku warramaysaa mar kale inay gashay. Sidoo kale mas-uuliyiin dowladda Iiraan ka tirsan waxay yidhaahdeen gebi ahaanba cabsidii ahayd in la weerarayo xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan meesha ayay ka baxeen, suuragalna ma ahan waqti xaadirkan. Haddii lasoo weerarana difaacoodii waa inoo diyaar, wixii aan ku jawaabi lahayna waa inoo diyaar ayay leeyihiin mas-uuliyiinta dowladda Iiraan. Wararka ugu dambeeya haddii aan eego dhinaca iyo magaalada Gaza, xaaladdu aad bay u liidataa. Dowladaha Sacuudiga iyo Masar waxay ku baaqeen caalamka inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga shaqeeyaan in furinta dagaal ee Lubnaan hadda la qaboojiyo inta xaaladda aanay farahu ka bixin oo wadamada kale ee qaaradda ama gobolka aysan ku baahin. Sidoo kale dowladaha Midowga Yurub iyo Khaliijka ayaa goor iyagana war-saxaafadeed soo saaray oo waxay leeyihiin waa in la meel mariyaa qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee tirsigiisu uu yahay 2735 marka la eego dagaalka ka soconaya magaalada Gaza, kaasoo ahaa in sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalka loo soo gebagabeeyo, arrimaha bini-aadanimadana aan marnaba laga kaftamin. Waxyaabaha kasoo kordha waan arki doonaa insha Allahu tacaala furmaha dagaalka. Dhinaca iyo Suuriya marka aan eegno, xaaladdu aad bay u qasan tahay Syria. Syria marka la joogo, Iiraan, Ruushka iyo Turkiga ayaa saameyn weyn ku leh. Sidoo kale Maraykanka ayaa saldhigyo ku leh gudaha dalka Suuriya. Dhammaantood dana kala duwan ayay Suuriya u joogaan, dhibaatadana waxa lagu hayo waa reer Suuriya. Marka la eego Ruushka oo kale, waa meesha keliya bariga dhexe uu ka joogo uu aada u ilaashanayo. Iiraan waa meesha ay marsiiso zaadka military ama wax kasta oo ay u baahan yihiin kooxaha ku sugan ee gobolka, waana halka ay sidoo kale aada ugala dagaalameen dadka Suniyiinta ah ee dalka Suuriya jooga. Sidoo kale Turkiga wuxuu ilaashanayaa xadkiisa oo wuxuu taageerayaa kooxaha Sunniga ah ee dhinaca xadkiisa ku teedsan. Sidoo kalena marka la eego Maraykanka, shidaalka iyo difaaca Israa'iil ayuu halkaasi u joogaa. Hadda xaaladdu marka aad bay u qasan tahay. Waxaa laga baqayaa dagaalka Suuriya in uu dhowr jiha uu yeesho, haddana hub urursigii ugu xooganaa ayaa soconaya. Muxuu Turkiga ka baqayaa? Turkiga wuxuu ka baqayaa in PKK iyo YPG oo argagixiso uu aqoonsan yahay inay midoobaan, dhankiisa usoo jeestaan. Waxaa kaloo uu ka baqayaa in qaar ka mida dowladaha Syria ku sugan, iyagoo dantooda eeganaya, inay wadada u banneeyaan ciidamada Israa'iil oo dhinaca Turkiga lasoo aado. Waa cabsida ugu weyn ee taagan, waana sababta ugu weyn ee madaxweyne Erdogan maalmihii ugu dambeeyey si weyn ugu celcelinayay halka loo socdo waa annaga. Maxaa yeelay Suuriya haddii hadda dagaal kale uu ka bilowdo, saameynta ugu weyn waxay ku yeelan doontaa Turkiga, maxaa yeelay dadku way soo aadi doonaan.
Saameyntaasina waxay noqon doontaa mid dhaqaale iyo sidoo kale mid siyaasadeed. Xadka dalka Turkigana markii ugu horreysay ciidamada Israa'iil ayaa usoo dhowaan doona. Waa waxyaabaha laga baqayo. Haddaba aan isla daawana warbixintan. Gobolka Idlib iyo agagaarkiisa oo dhaca waqooyi galbeed dalka Suuriya waxaa ka socda diyaargarow dagaal oo ballaadhan oo kooxaha mucaaradku ay u muuqanayaan inay ku ekeynayaan dhanka kooxda Bashaar al Asad. Waxaa sidoo kale halkaasi isku haya kooxaha PKK iyo sidoo kale YPG oo Turkiga uu aqoonsan yahay inay yihiin kooxo argagixiso ah, kooxa dowladda Iiraan ay taageerto, iyo sidoo kale ciidamada dowladda Ruushka ee gobolka ku sugan, gaar ahaana kuwa uu taageersan yahay ee Bashaar al Asad. Israa'iilna waxay u muuqanaysaa inay doonayso ka faa'iidaysiga kala qoqobka halkaasi ka jira, inkastoo marka la eego dhanka xadka, gaar ahaana buuraha Joolaan, ay isku hayaan kooxo taageero ka helaya dowladda Iiraan. Warbixinteennan waxaan ku ogaan doonaa macluumaad ku saabsan Suuriya iyo waxa ka soconaya. Kooxda mucaaradka ee dalka Suuriya ayaa hadda xaaladda ka taagan dalkaas waxay ka dhex aragtay fursad aan la heli karaynin, maadaama Xisbullah ay ku mashquulsan tahay dagaalka dhinaca Israa'iil, maadaama kooxaha Xisbullah ee taageerada ka helaya dowladda Iiraan ay si weynay gacanta ugu dhigeen deegaano badan oo Suuriya ku yaala. Ruushka wuxuu u muuqanayaa inuu ku mashquulsan yahay dagaalka ka soconaya dalka Ukraine, inkastoo il gaar ahaaneed uu u leeyahay Suuriya iyo waxa ka socda. Iiraan iyo kooxaheeda gobolkana waxay ku sii jeedaan xaaladda ka dhex taagan Israa'iil iyo Xisbullah. Kooxda mucaaradka ee dalka Suuriya marka waxay doonaysaa inay la soo noqoto dhulkii laga qabsaday sanadkii 2019 oo ay qaateen ciidanka dowladda Suuriya, qayb ay qabsadeen kuwa dowladda Iiraan ay taageerto, halka kuwa kalena ay gacanta ku dhigeen kuwa Ruushka uu taageero. Warbixintan waxaa qoray wargeyska Carabic Post lagu magacaabo, waxaana uu sheegay in warbixinta uu ka soo xigtay saraakiil Suuriyaan ah oo ka kala tirsan dhinaca dowladda iyo sidoo kale kooxaha mucaaradka. Dhammaan aragtiyadooda qobarrada reer Suuriyana waan arki doonaa. Labada dhinac waxay sheegeen inay ku jiraan diyaargarow dagaal. Waxay sheegeen maalmaha soo socda in la filan karayo in dagaal uu ka dhex qarxo dowladda uu hogaamiyo Bashaar al Asad iyo kooxda mucaaradka, islamarkaana uu baabi'i karayo heshiiskii Suuriya ay ku nabadeeyeen Turkiga iyo Ruushka. Muxuu yahay hadafka mucaaradka ee dhinaca dagaalka? Mustafa Baakuur oo ah korneyl sare oo ka tirsan jabhadda mucaaradka ee dalka Suuriya, isagoo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in hadafkooda dagaalka ay qaadayaan ay tahay in dib loo soo celiyo madax bannaanidii dalka Suuriya oo la iska dulqaado Bashaar al Asad iyo quwadaha dusha uu ku wato sida Ruushka, Iiraan iyo kooxaha kale ee Shiicada sida uu rumaysan yahay. Waxaa intaasuu ku daray in tan iyo markii uu bilowday halgankan inay la kulmeen cadaadisyo kaga imaanaya dalal shisheeye, kuwaasoo sida uu sheegay ka mid ah kuwa aan kor ku soo xusnay. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay inay doonayaan inay dalkooda ay ka xoreeyaan gumaystayaal fara badan siduu hadalka u dhigay oo Iiraan iyo Xisbullah ay ugu horreeyaan. Waxaa kaloo intaasuu ku daray inay haystaan awood ku filan oo ay ku weerari karayaan ciidanka Bashaar al Asad iyo kooxaha gumaysiga siduu hadalka u dhigay. Waxaa intaasuu ku daray in kooxaha mucaaradka kacdoonka ujeeddaday ka lahaayeen markii hore iyo haddaba uu yahay in kursiga ay ka tuuraan Bashaar al Asad iyo siduu hadalka u dhigay xubnaha uu wato. Waxa uu sheegay in kooxaha kala duwan ee mucaaradka ay ka midaysan yihiin in la soo celiyo haybaddii Suuriya, islamarkaana la iska dulqaado gumaysiga raagay sida uu hadalka u dhigay. Korneelka oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi weerarkaani cusub ee aan ku ekaynayna dhanka Bashaar al Asad waxay tahay in dib aan ula soo laabanno dhulkii nagala qabsaday 2019-kii. Waxa uu sheegay inay doonayaan inay qabsadaan dhul aad u tiro badan oo ay dib u soo celiyaan dhulkii dadka Suuriyaanka oo uu sheegay inay Shiicadu ay ka qabsatay. Waxaa kaloo uu caddeeyey in dhulka ay ka saari doonaan Iiraan iyo Xisbullah sida uga dhaqsiyaha badan. Kooxaha mucaaradka ee Suniyiinta dalka Suuriya ayaa dhul badan iska lumiyey sanadkii 2019-kii. Dhulka ay lumiyeen waxaa ka mid ah gobolka ay ku taalla magaalada Xaamal lagu magacaabo, deegaanada koonfurta iyo galbeedka kaga beegan magaalada Idlib, qaybta waqooyi ee gobolka Laadaaqiya ama Latakiya iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka oo ay ku taalla magaalada weyn ee Xalab lagu magacaabo. Dowladda uu hogaamiye Bashaar al Asad oo taageero ballaadhan ka helaysa dhanka dhulka marka laga eega Iiraan iyo Xisbullah, dhanka cirkana taageero ka helaysa Ruushka, waxa ay inta badan ay jireen difaacyadii ay dhigteen kooxaha mucaaradka. Dagaalkan ayaa joogsaday kadib heshiis xabajoojin ah oo ay ka shaqeeyeen Turkiga oo matalaya dhanka mucaaradka iyo Ruushka iyo Iiraan oo iyagana matalaya dhanka Bashaar al Asad. Sarkaal ka tirsan ciidanka Suuriya oo dhankiisa magaca qariyey ayaa warbaahinta u sheegay in shayga ugu weyn ee hortaagan kooxaha mucaaradka uu yahay Turkiga. Waxa uu sheegay in Turkiga aanu doonayn in dagaalka uu dib uu uga bilowdo gudaha dalka Suuriya. Turkiga oo mas-uul ka ah dhanka ay haystaan mucaaradka Waxa uu ka hortaagan yahay inay dagaal ay bilaabaan, laakiin waxaa suuragal ah in dagaalkan uu bilaabanayo marka la eego xaaladda hadda faraha ka sii baxaysa. Mucaaradka dhulka ay ka haystaan Suuriya marka la eego waa dhul aan sidaasi usii badnayn, waxaana ku nool ilaa 4 milyan oo qof. Dhulka ay haystaan kooxaha mucaaradku sida la sheegay waxa uu saaran yahay xadka Turkiga. Haddii goobtaan dagaal uu ka dhaco, wuxuu ka baqayaa Turkiga inay dad badan dhankiisa ay usoo barakacaan, taasoo Turkiga saari doonto culays kale oo dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Jabhadda hay-adda Taxriiri lagu magacaabo waxa ay sheegtay in ay ku jiraan diyaargarowgii ugu weynaa. Jabhaddan iyo jabhadaha kale ugu awoodda badan mucaaradka, laguna tilmaamay inay kuwa hoggaanka haya, ayaa hadda doonaya inay dagaal ay galaan. Waxaa sidoo kale lagu warramayaa inay furmaha dagaalka ay taangiye ay geeyeen, sidoo kale madaafiicda goobta iyo madaafiic culus ayay heegan geliyeen. Turkiga waxaa lagu warramayaa inuu ku wargeliyey ciidanka Suuriya inay ka feejignaadaan dhacdo kasta oo soo korodha. Arrintan waxay jawaab ay u noqonaysaa sida la sheegay ama uu jawaab kaga dhigay Turkiga jabhadaha mucaaradka ee dhankooda doonaya inay ka baxaan ama ay ka hoos baxaan awaamiirta ay ka sugayaan Turkiga, maadaama Turkiga uu doonayo xaalad nabadgelyo ah in wax walba lagu dhammeeyo. Sidaasoo ay tahayna kooxaha kale waxay ka baqanayaan kooxaha hubaysan ee dowladda Iiraan ay taageerto inay iyagana ay qabsadaan deegaano kale, maadaama hadda ay arkayaan fursad muhiim ah oo dhanka dagaalka ah. Marka taa laga yimaado, waxaa jirta xiisad taasi kasii weyn. Turkiga baqdin weyn ayuu ka qabaa dhinaca Suuriya, baqdintaasoo aan Turkiga inuu ka baqayo in dagaalku ka weynaado marxaladaha ugu yaraan la malaysan karayo. Marka la joogo Suuriya, PKK iyo YPG Turkiga wuxuu u aqoonsan yahay koox argagixiso. Labadaasi kooxoodna waxaa taageera Maraykanka. Hadda Israa'iil dhanka xadka ayay kasoo gudbaysaa iyada oo aanan dagaal gelin, taas oo u muuqanaysa inay isballaarinayso. Marka la eego marka xaaladda iyo sida ay tahayna, waxyaabaha Turkiga uu ka baqayo waxaa ka mid ah in kooxihii mucaaradka deegaanadooda ay hadda haystaan lasoo weeraro, laga soo gudbo xadka, markii ugu horraysayna ciidamada Israa'iil ay u soo dhowaadaan xadka Turkiga. Arrimahaas ayaa marka waxay keenayaan cabsi aad u xooggan. Waxaa la isweydiinayaa tababaradii Maraykanka uu siinaya kooxda YPG iyo kooxda kale ee PKK loo yaqaano ma waxay ahayd qorshe horey loo sii diyaarinaya si mustaqbalka loogu soo weeraro Turkiga? Waa su-aalaha ugu badan ay falanqeeyaasha isweydiinayaan. Haddii ay heshiiyaan kooxaha YPG iyo sidoo kale PKK, sidoo kalena ay u ogolaadaan ciidamada Israa'iil inay si nabadgelyo ay kaga soo gudbaan dhanka xadka iyaga oo Sunniga la dagaalamayana, xaalku siduu noqon karayaa? Syria dagaal ka weyn kan ka soconaya Lubnaan iyo Falastiin ayaa laga baqayaa inuu ka qarxo, kaas oo dhowr jiha ah. Miyaa la isku fiirsan doonaa oo kooxba kooxda kale ayay eegan doontaa, mise waa la midoobi doonaa oo hal dhinac ayaa laga soo wada jeesanayaa? Waa cabsida ugu badan ee taagan, waana su'aalaha ugu badan ee la isweydiinayo. Maxay kula tahay adiga?